Maskaxdaada aad ka xoreyso ama aad ka sifayso inaad digrii tahay macnaheedu maaha in shaqo aad toos u helaysid. Waxaan xasuustaa waqtigaan ardayda ahayn, waqti aad u horreeyay bahayd, waxba sheegi maayo si aanan nin weyn anugu ekaana. Sanadkii koowaad jaamacadda, markii aan dugsigii sare aan dhammaynay, ayaa waxaa ninaan saaxiibna wuxuu ii ballan qaaday aan israacnay. Kadibna waxaan soo qoraynaa jaamacaddii, oo jaamacadda weyn Hargeysa. Jaamacaddii markaanu tagnay, anigu waxaa ii qorshaysan in aan kuliyad galo. Dhalinyartuna inta badan wayse saameeyaan fikirkooda. Dabadeedna ninkaasi wuxuu yiri, waxaan ku hayaa oo lay sheegay, sir baa weliba laygu sheegay, waa sir, waxyaalaha sirtan si gaar ah dadku usii buunbuuniyaan. Haddii kuliyad hiblaaye la galo, kuliyaddaasi waa kuliyad cusub, xiise leh. Haddii waxa wey aad saa u dhammaysid, hay'aduhu way kala dafayaan. Dafista soo garan maysid, waa laydin kala boobaya. Dabadeed taasaan anugu gelaya. Marka anugu go'aankayga waan bedelay, waxaan idhi taa lay kala dafaayo ayay tahay inaad gasho. Xafiiskii baan galay, ninkii markaa dee diiwaangelinta fadhiyey ayidhi, kuliyadee baan kugu qoraa? Ma garanay xataa kuliyadda magaceeda, laakiin sawirkay sawiran waxaa weeye waa meel markaad dhamayso dee lagu markaba aad fursad helayso. Kii baan ku yidhi, war haydha, kuliyaddaad sheegaysa teebahayd? Markaasuu yidhi, waa hiblaayo mid buu sheegay. Markaa kuliyadda waxa la jooga kuliyadda sayniska, gaar ahaan waaxda waxa weeye environmental science, waa sayniska deegaanka. Sidii baan soo qornay faamiligii hoo, gurigii baan yimid, hooyay wareegsatay, waa bal warran, maxaad soo qortay? Waxaan soo qoray kulliyad haddii imika aad qalin jabiso hay'aduhu kala boobayaan. Waqtigu wuxuu socdo, 4-tii sano dhammaatay, qalin jabini saasoon markaa saacadda kolbeegin talo goormaa laydila soo hadlay, goormaa laydila soo hadlay. 6 bilood markay waqtigii uu ku gaadhay, cid allaali cidda la soo hadashan aan weynay, ayaanu garwaaqsanay in meesha aanay waxba olino, ay taadiga iyo kolba sidaad suuqaad u gasho. Marka runtii experience aad u kulul baa berigaa naga soo maray.